Booqashadan ay wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada garoomada Puntland ku maraysay deegaano dhowra oo ka tirsan gobolada Sanaag iyo Highland, ugu dambeyn waxay tagtay tuulada Yubbe oo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaas oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen dhammaan dadweynihii reer Yubbe. Wasiiradda ayaa booqatay intay Yubbe ku sugnayd MCH-ka tuulada, halkaas oo ay gaarsiisay deeq daawo ah, waxaana kala wareegay doctoorka guud ee MCH-ka tuulada Yubbe, wuxuuna uga warbixiyey dhammaan baahiyaha ka jira MCH-ka tuulada.
Ku xanuunsada erida buuraha waxaa lagu soo qaada wax loo yaqaano af Soomaaliga rabrab loo yaqaano, oo inta dadku ay samaystaan qoryo iyo wax isku hagaajistaan bay kusoo qaadaan. Waxaa dhici karta mararka qaarkood inaan qofkii markaa aan lala soo gaadhin, isagoo aan lala soo gaadhin meel caafimaad ama meel dhakhtar, inuu sidaa ku naf waayo. Marka waxaanu dowladda ka codsanaynaa oo wasiiraddu nagala joogto, wasiiradda iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa runtii areadaas waxaa ka bixi kara marka loo helo gaadhi ambalaasa oo aanu ku qaadno dadkii caafimaadka ahaa, dhakhaatiirtii waanu u diri karaa oo waanu ka horgeyn karaa meelaha qaarkood, waanu kaga hortegi karaa iyagu meeshiina ku daweynaya lana soo gaadhaya markaa health centerkii.
Ballaaran mudane wasiir, oo buur ilaa iyo bannaan ilaa iyo deegaan dooxooyin qadiima oo region ah oo lagama guuraana ah, oo runtii soo martay 2017kii abaar aad u culus, oo dadka hadda u hadhay, xoolaha u hadhayna ay yihiin wax yar oo fufa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa loogu shukri naqaa. Raxmaadka awalkiisii wuu soo gaadhay dhulka, qaybina waa qabow yahay, qaybna weli ma uu helin. Ilaahay baan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Marka deegaanka intaa la eg wuxuu leeyahay hal MCH oo hooyooyin badan iyo maxay aheetoy umulitaan badan iyo dhalinyaro badan ay ku xidhan tahay.
Wasiiradda waxay kaloo martay goobo fara badan sida dugsiga sare ee tuulada Yubbe, jeelka iyo xarumo kale, iyadoo ay uga warbixiyeen baahiyaha ka jira dhammaan xarumahaas. Wasiir Sucaad Saalax Nuur ayaa intaa kadib ka mahad celisay sida wanaagsanee loo soo dhoweeyey, waxa ayna sheegtay inay dhammaan baahiyaha deegaanada ay martay wax ka qaban doonaan ka dowlad ahaan.
Waxaa weeye runtii aad baan ugu faraxsanahay, maxay ahaydeen, imaatinkayga. Waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa dadka isoo dhoweeyey oo heer maxay hayteen oday dhaqameed, heer maamul, heer maxay hayteen haweenkii, dhalinyaradii, guurtidii, nooc kastaba dadkaasoo leh. Aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta. Soo dhoweynta horta waxayba kalif bay idigu tahaan u malaynayaayo qof degaankii u dhalatay baan ahayo. Waxaa weeye inaan caajis iga soo galay ahayd, laakiinse waxaa weeye inaad iska liftaan. Aad baan idiga mahad celinayaa. Waxaa weeye waxay muujinaysaa soo dhoweynta iyo soo bixitaanka anoo qof degaankii ah, laakiinse in maaragtay kalgacaylka iyo wanaagga iyo hilowga dowladnimada loo qabo bay muujinaysaa. Safarkaan ku yimi gobolka Sanaag waxaa weeye qaybo badan buu taabanayaa. Waxaa weye horta markii ugu horeysa gobol ahaan maahay, waa markii saddexaad. Laba jooro hore waxaan ka laabtay degmada Badhan oo howlo shaqooyin oo iska emergency kusoo baxay bay ahaayeen, laakiin caafimaadka hooyada iyo dhallaanka waxaa weeye priority-ga number one. Dadku haddaanay caafimaad helin, biyo way haysanaa, biyaha waxaa ku xiga nolosha ku xigtaa waxaa weye qofku inuu caafimaad helo. Caafimaadka kabacdi buu wuxuu helaa wixii baad iyo wixii ku noolaan lahaa uu raadsadaa. Marka meelahan aadka inta aan maqnaa aan maxay hayteen xogtooda iyo ka warqabkooda aan ku jir ka warhayay waxay ahaayeen dhinaca caafimaadka iyo dhinaca waxbarashada laftigeeda, dhinaca maxay hayteen horumarinta magaalada oo dhinacyada kale oo developmentka maxay hayteen uu u baahan yahay deegaanku. Waxaasoo dhan qorshayaal ba iiga degan. Qorshayaashii qaar way iisoo dhammaadeen, qaarna waxaa weeye dhowaan insha Allah waynu helaynaa.
Gabagabadii wasiiradda ayaa martay halka uu ku aasan yahay Allaha u naxariistee Daarood Ismaaciil iyo Doombiro Daarood oo labadooda qabriba ay isku dhow yihiin. Jacfar Macalin Maxamed, Puntland TV, Garow.